Na masaimina huwafuturisha, na kila muhtaji ye hufurahisha. Na masaimina huwafuturisha, na kila muhtaji ye hufurahisha. TV Bahamishi mini inaktisha, na chirombeleni Rabbi kuwazisha. TV Bahamishi mini inaktisha, na chirombeleni Rabbi kuwazisha. Ni TV Bahamishi inayohima kuzizorahima Saida yatima. Ni TV Bahamishi inayohima kuzizorahima Saida yatima.
TV Bahamishi kuzizo muini, usaida fakhiri pamona maskini. TV Bahamishi kuzizo muini, usaida fakhiri pamona maskini. Hata mayatima huwa la talini, hutira furaha nakawo qalbini. Hata mayatima huwa la talini, hutira furaha nakawo qalbini.
Ni TV Bahamishi inayohima kuzizorahima Saida yatima. Ni TV Bahamishi inayohima kuzizorahima Saida yatima. Inayohima kuzizorahima Saida yatima. Ni TV Bahamishi inayohima kuzizorahima Saida yatima. TV Bahamishi kuzizo muini, husaida fakiri pamona maskini. TV Bahamishi kuzizo muini, husaida fakiri pamona maskini. Hata mayatima huwa la talini, hutira furaha nakawo kalbini. Hata mayatima huwa la talini, hutira furaha nakawo kalbini. Ni TV Bahamishi inayohima kuzizorahima Saida yatima. Ni TV Bahamishi inayohima kuzizo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's TV ABUKAR BAXAMISH with you again. As usual, we are giving the poor and the needy the food package you are seeing. Yesterday and today was brought to us by our kind and generous brothers, Hamadi and Saidi. Thank you very much. Jazakumullah khairan. My two brothers received your packages yesterday. It is 25th of April 2022, 24th of Ramadan and 1443 Hijriya. Shukran, Jazakumullah khairan, my brothers. My sadaqah. See how these people are hungry. You can see them. We have given them their food packages as usual. We always show you whatever we are giving the people. They have their banana, they have their water and their rice, and sometimes we give them meat and sometimes we give them fish. MashaAllah, it's a full package for one person. Each plate you see is enough for one person. It's a good iftar, mashallah. It has not been happening before in this area, Barawa, but now, mashallah, since the last year and this year, we're holding this good program, inshallah. May Allah accept it from you, my brothers, Mr. Hamadi and Mr. Saidi. Shukran, Jazakumullah khairan. It has been received.
And Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, الذين ينفقون أموالهم في الليل والنهار سرا وعلانية أولئك لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. And as you see, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, ما نقص مال من صدقة. So inshallah, it has been received by your people and they are all praying for you good du'as inshallah. So I don't want to take long, and now inshallah I would like to give to my brother Mr. Jakis to give us two kalimas inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, ndugu zangu kuchilangalo wote kutarajila khairi na afya. Na leo chiko afuru walalkaaga masha Allah, leo pili teto Saidi na Amadi masha Allah, mujitu sailam radiyao mujitu na fafia leo pili afuri na fitua disa sura masha Allah, mujitu sailam radiyao mujitu na fafia na kula islamu na mradi mujitu saila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tahay taariikhda 24-ka bisha Abriil, 25-ka bisha Abriil, maadaama ay tahay caawana ay tahay bisha muslimka 23. Maasha Allah, dadkan oo dhan masaakiinta ah meeshaan afur loo siiyaa, habeen maalin walba waa la caawiyaa. Waxaan leenahay ninka walaalkeyna oo dadka masaakiinta u maciinayo, waxaan leenahay inuu macnaha caafimaad iyo cimri dheer inuu macnaha ku noolaado. Dadkan oo dhan ayaa waxaa lagu siiyaa, halna ma ka qado, hal qofood ma ka qado. Way fahantaa maleyna, hal qof oo qaday ma jiraan. Insha Allah mar walba saana loo qaybinayaa. Way fahantaa maleyna, mar walba saan ayaa wax loo qaybayaa. Fasaad iyo foodo iyo waxaas midna ma jiraan. Waxaan ku leeyahay anigoo ah Ugaas Guudsan Gamaas, waxaan leeyahay Baraawo meelal badan in saan oo kale laga furo ayaan jeclaanahay. Ramadaanka kariim, Ramadaanka kadibna waxaan dheelahay dadka sadaqada dhiibanaya, waxaan dheelahay dadka dibidaha jira iyo dadka qurbaha ku nool, dadka Baraawo jooga, waxaan leeyahay sadaqada saan ayay ku fiican tahay. Sadaqada macnaha ninka ama Maraykan iyo ninka inta joogo waa isku mid. Ma fahamtay? Waxaan leeyahay TV Baraawo, waxaan leeyahay anigoo Ugaas Shan Gamaas Maxamed ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله على نعمة ربي. Chiko neema ya Mujitu, chiko afuri walalkaaga Mujitu subhanahu wa ta'ala uje fanyizo sababu wanuka kufuturisha watu masakini. Isa Mujitu subhanahu wa ta'ala tambio ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bi alim. Wakontu kama wallahi wanaomi pesa wanaomi hanti wana khadara yelo kwa chintu khadara na chintu chile mfano muntu Mujitu kutushizo kutoka katika sirata mustaqima. Nasi chiko kwa nguvu zetu mi wote ghasim fakhi ajakis wote kwa nguvu zetu kwa sisi kwa saida wote menye mipe wote kwa si masamafalo wote kwa saida watu masakini hawa watu kanguvu fikiri yetu yote wallahi watu wanasula kufanya khairi si khairi, watu wanasula kufanya khairi si khairi, amali ya khairi, amali ya khairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam deni pesa ni mbele amali ya khairi. Masahaba walikuwa ni muhtaji na amali ya khairi washpita mbele, lakini si chona amali ya khairi tasaza tunume leo cha amali fulani iko khairi si cha sala tunume, lakini masahaba kwa amali ya khairi fakata mbele fakata mbele. Mujidu subhanahu wa ta'ala wa tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, iji yani takfiso mbele ama tuqaddimu iji yani takfiso mbele amali za khairi tajiduhu takpata inda Allah kama Mujidu subhanahu wa ta'ala. Mujidu tahaji pesa Mujidu, lakini vitu tahaji thawabu na kadha wa kadha. Mujidu subhanahu wa ta'ala langalani afuru kaga langalani watu wake wabli wote langalani mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chiko na mbuja zitu masha Allah. Wala she sodo afur kawaran maanta afur walalkaaga.
Afurka maasha Allah waa way fiican yihiin insha Allah. Haa, afurka way fiican yihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Anigana wax la'aanaan haase, joodari mahaysan, hooy mahaysan, hadda badda kasoo qahan ah abukurna waa na afuriye walaalo, waxana mahaysan hataa joodar aa ku seexda mahaysta anigi walaalayaalo. Haddii wax iisoo tuur kartiin iisoo tuuro Allah Yah, nambarkay furaha 6352193.
Lambarkaaga. Markale ku sheeg.
Furaha 6352193.
Saddex magac.
Caasho Nuur, Caasho Nuur Daahir.
Maasha Allah. Kulli walaasheeda dad badanaa ku fiirinaya.
Haa. Haa.
Wixii soo diyaar insha Allah xariir.
Ilaahay ii soo qaadana afurkiisa waa ka kala gudoon walaalkay, kheyr Allah siiyo asana Ilaahay wax Allah u soo dhiibo.
Amiin amiin. Amiin.
Jira wax mahaysta dharaa dhaqi jire.
Afurkaaga see waay maanta horta?
Waa fiican yahay maasha Allah. Maasha Allah.
Farxadaada see waay?
Yah.
Farxadaada
Farxadeeda ma la soo koobi karo maasha Allah.
Mida kaleeta aniga maxay tahay qof xaamilo ah, dhara dhaqi jiray, dharkii hadda ma dhaqi karo, soo soon waaye. Cunug yariisoo iga xanuunsan oo maxay ahayd oo hataa dhiig la'aanaa laga soo sheegay, daawadiisa hataa ma awoodo. Waa ujeedin qof xaamilo ah maanta maxay ahayd saa u wareegaya, maanta $1 ama $2 aa iska soo helaa. Ilmahayga maanta waa ii gaajeen. Shood bariis walaahi bilaa maanta suuqaa kasoo gataa oo Ilaahay subxaana qaadirka ila ogyahay. Saliid wax kasta waa soo gataa, wax ma haysto. Haddii aa wax isii kartiin, dad walaalahay camal aa tihiin, wax isiiyo.
Wenye kasa maazizi pokelani kasida mpya na kisula kiwa ni kasida ya TV Abukar Bahamish nakhiletero kasauti ya raha ni Alawi Abubakar Salim mana wa mwalimu kaina Abbas Haji Sufi na heba inchi sula kiwa ila zile ka Baba Shekhi. Music by 7